Magacaygu waa Shaakir Xaan Cabdulaahi. Waxaan wakhtigii ugu badan kusoo qaatay, marka dhowr san laga reebo, Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan ka tirsanahay jiilka ku barbaaray ama garaadsaday dhammaadkii 90-meeyada oo millennialska loo yaqaano. Ramadaan markii aan maqlo amaba soon, bil soon markii aan maqlo, waxyaabaha xusuustayda aan ka go'in oo aan xusuusanahay waxaa ka mid ah cunto macaan, sambuus haddii si sahlan aan u sheego. Markii aan yaryareen, waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah waqti aad u farxad badan inaan maaragtay, yani waqtigiina inuu isku bedeli jiray markii bisha Ramadaan ay timaado, farxad, habeenadii in ciyaaro fara badan aan ciyaari jirin, gaar ahaan banooni jidadka oo sida caadiga ee bilaha kale aysan caadi ahayn in jidadka banooni lagu dheelina, banooni ku ciyaari jirnay. Deganaan, xasilooni. Waxaa dareemaya oo kale dadku inay intii hore ka dulqaad badan yihiin. Laga yaabo mararka qaar maalmaha kale caadiga ah masaajidka in lagaa celiyo ama dadka ay ku canaantaan, laakiin bilahaani aan lagu canaananaynin, masaajidka aad tegaysid. Waxyaabahaas kamid waxyaabaha aan ku xusuusto bisha soonqaad. Dabcan taraawiixaa soo gelayso. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah marka ciidda soo dhowdahay, farxadda aad dareemaysid, dharka lagu soo iibinayo. Waxaasoo dhan waa xusuuso macaan oo maaragtay aan xusuuso karo marka laga sheekeynayo Ramadaan yaraantii. Ramadaanadii hore iyo Ramadaanka waxyaaba kala duwan yahay waxaa ka tirsan horta Ramadaanka, Ramadaanada hadda ugu dambeeya dabcan waa weynaanay oo waxaan ku biirnay dadka waaweyn aan ku biirnay. Nolosheenna iyo habnololeedkeena waa ka duwan yahay markii la yaryaraay. Markii aan yaraayo, waxyaabaha xusuusto waxaa ka mid ah xaafadaha qaar waxaa ka jiri jiray subacsoon waxa la yidhahda ka jiri jiray, oo ah in macalinka iyo ardadiisa ay guryaha qaar intay tagaan ku subciyaan, afur loo sameeyo, ama xataa masaajida qaar lagu subciyo. Ka mid ah waxyaabihii aan ku xusuusto. Hadda dhaqamada hadda sameysmay waxaa ka mid ah oo waagii hore aan jiri jirin, waxaa la sameeyaa salaad hadda ugu dambeeyey afur wadareed oo dadku say isula xiriiraan ama ay isu leeyihiin ay u afuraan. Ardayda tusaale ahaan dal gaar wax kusoo baratay, ururada, maamulada jaamacadaha ama ardayda jaamacad ka wada tirsan, hay'adaha. Marka hadda baryahan waxaa soo kordhay in dadku ay si gaar ah ay afuro u samaystaan. Dabcan xilliyadii hore ma jiri jirin afur noocaas ah. Waxaa laga yaabaa keliya masaajidka markaad tagtid in masaajida qaar dabcan in timir yar lagu siiyo oo ku afurtid ama subac soonkaas, laakiin hadda waxaa aad u soo kordhay afur wadareed. Waxyaabaha aan ku xusuusto Ramadaanka marka heesaha laga hadlaayo ama muusiga waxaa ka mid ah idaacadaha waxaa laga soo deyi jiray qasiidooyin waa laga soo deyi jiray. Waxaa aad loo yarey jiray heesaha caadiga in la soo daayo, waa la yarey jiray. Qasiidada caanka ama heesta caanka oo aan xusuusto waxaa ka mid ah heesta Xaliimo Khaliif ay qaado oo Nabi Ammaanka. Heeso fara badan oo hees kale waxaa jirta oo Saare Axmed Jaamac, Allah naxariiste, iyadana qaaday oo Nabi Ammaan ah. Marka waxyaabaha aan xusuusto marka qasiidooyinkii heesaha laga sheekeynayo waxaa ka mid ah qasiidooyinkaasi iyo heesahaas. Madadaalada aan xusuusto waxaa ka mid ah waqtiyadaasi oo aan yaryareen, habeenadii waxaa aad loo dheeli jiray turub. Waqtiyo dhexe haddana waxaa la ciyaari jiray laabi, waa la ciyaari jiray. Markaan sii yaryareen waxaa aad loo ciyaari jiray, sida bilowga hore aan sheegay, banooni. Yani ilaa waqti dambo oo bilaha kale aan la ciyaarin, laga yaabo 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo inaad gaartid banooni aan dheeli jirnay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan dheeli, waxyaabaha aan ku madadaali jirnay. Idaacadaha waxaa la soo dayi jiray tartamo, ilaa hadda waa la soo daayaa, laakiin dhadhan gaaray lahayd markaasi, aadaa loo xiisay jiray. Degma degmaa loo safa jiray, taleefanada maaragtay oo laga jawaabayo idaacadda agteeda inta lagu soo safto qof kasta su-aasha u yaqaano, gaar ahaan marka iskuulka dhiganayn oo kale camal. Yani qof walba meesha uu ku fiican yahay, qofka taariikh ku fiican, qofka ku fiican juqraafi, qofka ku fiican arrimaha ciyaaraha, qofka ku fiican xisaabta, fiisigiska, si gaar ah inta la isu siiyo qof kasta shaqadiisa, yani degmooyinka loo tartami jiray. Marka laga sheekeynayo dhaqamada oo Ramadaanka, waxaa is leeyahay anaga Ramadaankeena Soomaaliya dhaqamo waaweyn oo kor laga tilmaami karo waxaa laga yaaba inaysan kugu soo dhicin, laakiinse ummadaha kale, Carabaha oo kale, Bariga Dhexe, Turkiga, Aasiyada Fog kale, waxaa ka jiro bisha Ramadaan markay soo dhowdaho kale in aad loo sharaxo suuqyada, goobaha ganacsiga, masaajidaha in la sharxo, nalal gaar ah ama faynuus gaar ah in lagu dhajiyo, cuntooyin fara badan in maaragtay lasoo dhigo suuqyada, gaar ahaan khudaarta, miraha ama faakihada oo kale. Dalalka qaar, Suudaan oo kale, waxaa caan ka ah in xilliga afurka marka la gaaro in afur wadareed lagu sameeyo bannaanada, jidadka, oo xataa laga yaabo adigoo safar ah in gaarigaaga inta la joojiyo ilaa lagugu qasbo maaragtay inaad afurtid.
Waxyaabahaas ka mid waxyaabaha aan is leeyahay waa ku kala duwan yihiin dhaqanka soonka ee Soomaalida iyo dhaqamada ummadaha kale muslimka ah. Habeenka ugu dambeeya oo Ramadaan oo berri oo kaleeta ay ciid tahay ama ay ciid tahay, dareen gaar oo dabcan lahay, gaar ahaan markaa yar tahay ama aad dhalinyar tahay. Dhar oo ciid oo aad u quruxsanaa haysataa, ma sugi kartid inta waagu ka dilaaco. Habeenkaas waa dheer yahay, waxaa laga yaaba hurdadaada inaysan fiicnaynin, aadan hurdo u baahnaynin, aada u faraxsan tahay, timaha si fiican u soo jaratay, waxaa laga yaabaa food soo jaratay, haddana aad cabsanaysa inuu macalinka kugu arko banaanka oo marka fasaxa dhammaada ee maaragtay macalinka uu ku tumo ama ku garaaco. Waxyaabaha kale aad u xusuusto waxaa ka mid ah habeenkaasi waxaa sii ballansanaysaa qof kasta oo kaa weyn oo qaraabadaada amaba ehelkaaga ah inuu kusii ciid mubaarak. Shilin Soomaaliya dabcan la isticmaali jiray, sidaa dartaan EVC-ga loo isticmaalo ma jirin. Marka lacagtaas markuu lagu sii biri, waxaa laga yaabaa inaad ama nanac ku iibsatid ama waxaa jeceshaa ku iibsatid. Iyo waxaa kaloo muhiim ah in aad ku gashid shaneemo maalmaha ciidda, sababtoo ah filmo fara badan oo Hindi ah oo isku xixiga la dhigi jiray. Marka waxaa laga yaabaa inaad subax inta gashid aad galab 9 saac ka soo baxid shaneemada. Fariinteeda ugu dambeyso oo aan dirayo Ramadaanka ku aadan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimka maanta, waxaan leeyahay soonqaad wanaagsan, Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr. Dadka waxaan kula dardaarmaa oo Ilaahay wax u dhiibay oo jeebkooda u fiican yahay in dadka kaloo masaakiinta ah ay gargaaraan, caawiyaan. Yani waqtigan waa waqtiga ugu wanaagsan oo ay tahay in la iskaalmeeyo, la is saacido, wax la sadaqaysto, dadka tabarta daran laga farxiyo, ciyaalka laga farxiyo, la isku naxariisto, la isku dulqaato, ay ka muuqato maaragtay dhaqankeena wanaagga iyo xasiloonida Ramadaanka, wanaaggana la isfaro, maaragtay xumaanta la iska reebo, naxariis iyo jacaylna maaragtay dadka lagu dhex baahiyo. Hayaan Heritage u taagan Soomaali sawrac leh.
Dayaxireer maka horseeda diinto dadka adduun.